السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta oo ah maalin Axad kuna beegan 3da Nofembar 2019, waxaa fadhi isugu wada yimaadeen dalka Holland odayaasha Ahla Baafadal. Kalfadhigaas oo lagu hadlayay arrimihii maalmaha dhan socday oo ku saabsanaa Maxamed Macluun Nuur Baabaxaaji iyo Maxamuud Cabdiqaadir Baafadal iyo Caasha Maxamed Cumar Baafadal ama Cadey Baafadal. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Kulankaas waxaa kasoo qeyb galeen run ahaantii waalidiinteena noogu waaweyn dalka Holland, adeer Muriidi Nuur, Jido Yaxya, Abti Axmed Maclow Nuur iyo Abti Abubakar Maxamed Abati oo noogu yimid Austria. Sidoo kale walaalkeena Abubakar Cumar Nuur iyo walaalkeena Saalaxow Abubakar Cumar Basuri iyo walaalkeena Saalaxow Saalax Muriidi, sidoo kale Abti Saalim Cali Saalim Axmedey iyo reer Cabdiqaadir Maxamuud Baafadal. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Falanqeen iyo guurgalid kadib odayaasha waxay go-aan kusoo gaareen sida soo socoto oo idin soo gudbi doono abtigeyga Saalim Axmed. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa idinku salaamaa taxiyat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Siduu idin sheegay wiilkii ama walaalkeygii Maxamuud Cabdulqaadir, maanta oo ah Axad, taariikhduna ay tahay 3da Novembar 2019, waxaan halkan ka soo jeedinaa baaq ka soo baxay bahweynta Baafadal ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Annagoo maanta wadajir ahaan fadhi ku qabanay dalka Holland, islamarkaana walaalaheena dibadda jooga kula xiriirnay isgaarsiinta, waxaan go-aan cad ka soo saarnay, anigoo ku hadlaya magaca bahweynta Baafadal, waxaan halkan ku caddeynaa in ninka lagu magacaabo Maxamed Macalow Nuur ama Baaba Xaaji uusan ku hadli karin magaca Baafadal, mas-uulna kama aha, mana soo dirsan annaga, wakiilna nagama aha. Wax walba oo ku saabsan magaca bahweynta Baafadal go-aankiisi wuxuu ka soo baxayaa odayaasha bahweynta Baafadal oo isku duuban. Waxaan sii kulul u cambaareynayaa waxyaabaha uu ka wado Baabaxaaji baraha bulshada ku xiriirto oo ka mid ah isku horkeenidda walaalaha beelaha Banaadiriga iyo ku-xadgudubka shakhsiyaad guud ahaan, gaar ahaanna dumarka sida walaasheena Caasha Baafadal. Waxaan u soo jeedinaa anigoo ku hadlaya magaca bahweynta Baafadal inuu ka waantoobo arrimaha uu wado oo ah mid aan la aqbali karin, Ilaahna uu ka cabsado uuna ka waantoobo waxaan afxumada ah iyo magacyadan iyo waxaan aan fiicneen ee uu dadka ku tilmaamayo. Reer Banaadir waxaan u sheegaynaa inaan soo dhoweynayno dhaqdhaqaaqa iyo midnimada walaalaheena Banaadiriga meel kastoy joogaan, sawaan waddanka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan caddeehaynaa in Maxamuud Cabdulqaadir uu inoo yahay hogaamiyaha isku xirka midnimada reer Baafadal. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.